Naga dhexaysaa tani. Iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, haada licabdii walicabdii maa sa'al. Tan waxa i weydiistay addoonkayga, addoonkayguna waa leeyahay. Marka runtii waxaa hariib noqonaysa qofka, ma ogtiidin, waxaa laga yaabaa qof madaxweyneah inuu qof eriyo oo yidhaa ninkaas yuu iman, ma doonayo wejigiisa, ma doonayo inaan arko, yuu iga hadlin, yuu soo hor istaagin, laakiin qofkuu kurboodo. Marka la madaxweynuhu maba rabo inuu ku arko, ma rabo inuu kula hadlo, wuu ku necbiyo. Maxaad malaynaysaa ninka Ilaahay hortiisa laga eriya isaga walalaa wax kale ku mashquul intaad nooshahay oo dhan, noloshaada wax kale ku mashquul, ninjaarad baro, Af Soomaali baro, Af Ingiriisi baro, xisaab baro, wax kala baro, laakiin aanay hay baran. Yani waa maxay xirmaanka intaa leeg? Waxaa keena waa dunuubta weeyaan, ciyadan billaahi min dalik. Lidaalika macnaheeda si kooban baan isku dayaya inaan u kormaro insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta acuudu billahi min ashaytaan arajiim, maxaa acuudu loogu horraysiyaa bisanka? Acuudu waa halkii albaabkii aad garaacaysay weeyaan. Yani waxaad iska dhigaysaa halkaa cid walba oo kale oo ku magan gelin karta oo wax ku siin karta, maaragtay, wax walba oo kale aad iska soo saaraysa. Waxay yidhahdeen culimmadu waa attakhliya qabla ataxliya. Adiga oo wada wasakha, dhar qurux badan oo nadiifa ma gashanaysin, marka hore waa inaad maydhato wey, waa inaad maydhato. Marka hore waad soo dhiibaysaa, cid walba oo kale baad beri ka noqonaysaa, Ilaahay baad isu dhiibaysaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaad xadhigsanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii bisanka la dhaha laga hadlo, waxaa laga hadli karaya 3 saacadood. Lafduljalaalaha waxaa laga hadli karaa muddo dheer ayaa laga hadli karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, waxay dhahdaan culimmadu ficilka xagga dambaa la geeyey, waayo waxaad leedahay bismillaahi waxaan ku bilaabanayaa, waxaan ku akhriyaya, waxaan wax ku cunayaa, waxaan markaad bisanka leedahay waxaan maarata bismillaahi magaca Ilaahay baan hee wax ku cunaya, bismillaahi magaca Ilaahay baan hee wax ku akhriyaya, bismillaahi magaca Ilaahay baan hee. Maxaa loo soo horreysiiyey? Ilaa asalku waxay ahayd inuu kana soo horreeye. Waxay dhahdaan laba arrimoodba: waa ta'aduban bilafdi aljalaala, aadaab aad ka abad qaadanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adabsi aad ka edabsanayso oodan magaciisa waxba ka horreynaysiinin. Ta labaadna waa barakaysi aad barakaysanayso. Waxaan wax ku cunayaa intaad wax kala soo daldali lahayd, horta magaca Ilaahay subxana wa tacaala ku bilow. Bismi illaah, bismillaahi, magaca Ilaahay baan hee aqra'u, aan ku akhraya. Allahaasi waa kee? Maalan bismillaah, lafduljalaalahani waa kelmad cajaa'iba weeyaan, waa kelmad Ilaahay khaas ku ah subxaana wa tacaala, waa kelmad aan cid kale la bixi karin, cid kale aan la bixi karin. Waxa weeyaan waa magacyada Ilaahay oo dhan halkay u noqdaan waa lafduljalaalaha, waa Allah, waa Allah weeyaan. Bale waxay xambaarsan tahay macnayaasha asmaada Ilaahay dhammaanteed, waxay ku guda jiraan lafduljalaalaha Allah bay ku guda jiraan. Maalan haddaad tahay bismi illaahi iyo haddaad tahay bismi araxmaani, way kala macno weynta. Bismi illaahi waa asmaadii Ilaahay dhammaanteed iyo lafduljalaalihi oo wada socda wey, waayo Alraxmaan waxay ku guda jirtaa magaca Ilahay bay ku guda jirtaa. Lidaalika baa haddii ruux la weydiiyo la dhahdo Alraxmaan waa maxay, waa min asmaa'i illaahi buu odhanaya. Alraxiim waa maxay? Waa min asmaa'i illaahi. Alqaadir waa maxay? Waa min asmaa'i illaahi. Albaasid waa maxay? Waa min asmaa'i illaahi. Laakiin la odhan maayo Allah waa min asmaa'i araxmaani. Waxay u noqdaan asmaada oo dhani waa magacan Ilahay bay u noqdaan subxana wa tacala, iyaday u noqdaan. Lidaalika haddii marka wuxuu yidhaahdo bismi alqaadiri, yani Ilaahay subxaana wa taala, ama alxamdu lilqaadiri ama alxamdu lilbaasidi ama alxamdu lilraxmaani, sifadaa keliya baad Ilahay subxana wa tacala ugu mahadnaqaysaa, sifadaa keliya. Laakiin alxamdu lilaahi waa jamiici maaragtay wax walba wey, wax walba. Marka bisinka saasaa horta weeyaan. Alxamdu lilah waxaan aad u dul istaagi doonaa, isku dayi doonaa inaan wakhti yar dul istaago alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kelmadda inaan dul istaago, inta kalena waan soo gaabin doonaa insha Allahu taala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, xamdiga horta maxaa la idhahdaa? Hadalkaa u fiirso. Waxay yidhahdaan culimmadu alxamdu waa athanaau cala aljamiil min alnicmati aw gayriha maca almaxabati walijlaal. Waxa weeyaan athanaau ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ammaanayso oo nicmadiisa iyo wanaaggiisa aad ku ammaanayso, iyo wixii adu aadan nicmo u arkaynba, xanuunkii maalan, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baad leedahay, adiga oo weliba Ilaahay jecel weynaynayana. Alxamdu ashaa culimmadu waxay idhahdaan waa jamiic alxamd, yacni mahad oo dhan Ilahay baa iskale. Maalan iminka sheekh hadduu nin koob shaaha siiyo, dee koobkan shaaha unbuu ku mahadsan yahay. Hadduu caanaysiiyo, caanaha unbuu ku mahadsan yahay. Ee dhagahayga kuma mahadsana, sambabkayga kuma mahadsana, oksijiinkan qaadanaya kuma mahadsana, islaamnimadayda kuma mahadsana, wax walboon haysta kuma mahadsana. Wuxuu ku mahadsan yahay waxaa yar uu siiye. $1000 haddaa siista, $1000 baad ku mahadsantay.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ashaasi waxay tilmaamaysaa xamdi oo dhan inuu leeyahay, kaad adigu leedahay, ka malaa'igtu leedahay, bale sidiisaba inuu mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala qabla intaan dadkuba aan alxamdu lilah odhan inuu mahadsanaa. Lidaalika baa culammadu waxay dhahdeen alxamdu maxaa ismiye looga dhigo, looga dhigi waayey maalan, oo looga dhigi waayey ficil oo kale. Maalan haddaad tidhahda axmidu allah, adaa iska hadlaya maalan, laba shay baa kala duwan. Haddaan idhahaa alxamdu lilaahi, qof yidhaahdo mar walba run buu sheegaya, ama gaal ha ahaado ama mu'min ha ahaado ama muslim ha ahaado, mar walba run buu sheegaya, waa jumla ismiyada. Laakiin hadduu yidhaha axmidullaha isaga oo munaafiqa, waa beenaale. Tusaale kale, laa ilaaha ila allah ayuu gaal yidhi, waa runtii. Ashhadu an laa ilaaha ila allah buu yidhi, oo isagaa iska warramay. Laa ilaha illa allah waa maxay? Ilaahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Walow yuu rumaysnaaniba, waa run kelmaddu. Laakiin wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah, Ilaahay waxaan qirayaa, isagaa iska warramaya, waxaan qirayaa oon makhraati ka ahay oo aan maaragtay aaminsanahay ilaah xaq lagu caabuda. Waa beenaale wey, waayo isagaa iska warramaya. Aayaddii suuraddii Qur-aanka maxay ahayd? Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu wallaahu yashhadu ana almunaafiqiin. Munaafiqiintii nebiga u yimaadeen waxay yidhahdeen waxaanu qiraynaa, annagaa qiraynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu idhi Ilaahay wuu ogyahay rasuulkiisii inaad tahay Nebi Maxamedow. Waxaa kaluu Ilaahay qirayaa munaafiqiinta sidaa kule inay beenaalaal yihiin, ma qirayaan nebiga Ilaahay inaad tahay, ma qirayaan. Markaa qirta ay qirayaan iyo aaminaadooda laga hadlayaa, lama anfinayo oo lama diiday rasuulka rasuulnimadiisa lama diiday. Lidaalika markaad leedahay alxamdu lilaahi, qof hadduu yidhaahdo walow qalbigiisu qaafil ba ha ahaatee, waa run. Lidaalika ba culimmadu yidhahdaan yuthaabu calayhi, ajar baaba laga siinaya. Baynamaa axmid allaha ay wax kala tahay iyadu, oo adigu haddaad iska warranta ay tahay adoo qalbigaaga sii jeeda, Ilah waan ku mahadnaqaya, Ilah waan ku mahadnaqaya, dee culimada qaar baaba wuu ku dambaabaya qofka. Midda kale, haddii ficil laga dhigo, adaa iska warramaya keliga, tan iska warrami maysid. Waxaad leedahay Ilaahay uu mahadsan yahay, weligiina uu mahadsanaa. Ilaahay uu mahadsan yahay, alxamdu lilah, Ilaahay uu mahadsan yahay, weligiina uu mahadsanaa. Laakiin anigaa maarata Ilaahay oo kuu mahadnaqaya, waxaad ka hadlaysaa waa adiga iyo zaman mucayana iyo zaman mucayan. Lidaalika walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu Ilaahay wax walba waa loogu mahadnaqayaa. Waxa aad markaa nicmaha aad u aragto iyo waxaadan nicmo u aragin, labadaba waa loogu mahadnaqayaa. Lidaalika baa dadka gaalada waxay idhahdaan, niyow sidee bay suuragal tahay in Ilaahay wax walba loogu mahadnaqo? Dadka qaar baad arkaysaa waxay odhanayaan, okaadi, ilmo yar baa wax ku dhacayaan ama musiiba dhacaysa, sidee baa loogu mahadnaqaya oo la odhanaya Ilaahu waad ku mahadsantay oo loogu ammaanaya? Sideedaba waxaa jirta waxaa la yidhaahdo alistidlaalu biljahl, inaad adigu jaahilnimadaada daliil ka dhigato. Yacni waxaanan ogayn xikmadda ku jirto Ilaahay subxana wa tacaala sidan u sameeyey, lidaalika xikmadba kuma jirto, oo maxaa daliil kuwa jahligaygaa daliili ah. Taasi de wax suuragala maaha. Tusaalaan ku siinaya. Hadda haddii dhakhtarkan imika isbitaalkan weyn ilmo yar lugta intay cudur kaga dhaco, la damco lugta in la gooyo oo la dhahdo waxaa lacag baa lagu goynaya 28,000, halkan dhiga, dabeetana oday reemi iyo adeerkiiyo miyi laga keeno oo la geeyo tiyaatarka la geliyo, ilmihii yaraa lugta la jarayo uu arko dhakhtar iyo waxaana una weligii maqal garanayna oo uu bud wato, muxuu samaynaya? Ilmaha yaree dee minshaarta lagu sharsharaya muxuu samaynaya? Ninka budku saaraya, waayo arkadaa ka yar lugtaa ka goyn boranaya, waayo dee qof bini aadan oo lugul gooyo mu arag isagu, qof mindi lala dhacayo midna mu arag, dhakhtarna dee ma yaqaano, waa la qalaana muu maqal, waa dadkii hore remiiga. Laakiin marka loo sheego la war arrinta lacag baaban ku bixinay, 28,000 oo doolar baa nalaga qaaday, oo muxuu samaynayaa? Xanuunkanoo fidi lahaa oo dili lahaa buu ka maaratay ayuu maarata ka celinaya. Muxuu fahmayaa? Goyntani inay nicmo u tahay kan yar, badbaado inay u tahay. Markii horena muxuu deliishanayay? Jahligiisuu deliishanaya. Wuxuu lahaa maxaa yarka lugta loo goynayaa, waxbaba kuma jiraan, xikmadba kuma jirto. Laakiin markuu xikmadda ogaado wuu istaagaya. Tusaale kale, Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilah, Ilaahay wax walbaa ku mahadsan yahay. Xanuunka kugu dhacay waa ku mahadsan yahay, faqrigaaga waa ku mahadsan yahay, maarata caafimaadkaaga waa ku mahadsan yahay, wax walba waa ku mahadsan yahay. Haddaad xaqiiqada ogaan lahaydna waad u mahadnaqi lahayd. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof diyaarad doonaya inuu raaco. Diyaaradda markuu raacis yidhi ayaa dabeetona diyaaraddii isagoo hooyadii iyo aabbihii ku socdo, marka dadka qurbaha ka imanaya oon 30 sano arag, ayaa dabeetona waxaa lagu niyo flightkii waa full, adigaa lagaa reebay, dad madaxa raacaya waa lagaa reebay. Dabeetona ilaan hooyadii iyo dadkii kale xagga kale taaganoo ninkii uu hilowsan yahay, Xaggan u kacayaa, ofiskan u gelayaa, kan buu gelayaa, kan kale u gelayaa, wuxuu raadaya, waastuu raadinaya, wuu murugoonaya. Waxaa laga yaabaa in lagu dhahda ixmid illaah, alxamdu lilah dhe. Hadduu Ilaahay kuu sheegi lahaa xikmadda, alxamdulilah baad odhan lahayd dhe. Annagoo naga tag, anagoo wareerinay xafiiska muxuu yidhi kadaasuu ku mashquulsan yahay. Markaasaa loo yimid 25 daqiiqa kadib, waxaa lagu yidhi: "Sheekh, diyaaraddii way dhacday, dadkii ku jirana way wada gubteenoo way dhinteen." Alxamdu lilah buu odhanaya bacdama uu xikmaddii ogaaday. Innaga waxaa layna leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa hooyadaa kaaga roon, hooyadaa Ilaahay baa kaaga roon subxaana wa tacaala. Markaa isagaana kaaga naxariis badan, dantaadan isaga yaqaanee. Mar walba maa facala aljaliilu fahuwa jamiil, wax walba Ilaahay uu sameeyaa wuu wanaagsan yahay. Markaad leedahay alxamdu lilah, waa ruux Ilaahay isu dhiibay wey, waa ruux Ilaahay isu dhiibay wey subxaana wa tacaala. Haddii kale Qur-aanka waxaa ku jirtay suuraddan: فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Bal nimankaa u fiirso, waxay yidhaahdeen niman jaahiliin ahaa oo xilligii Qaaruun markuu dahabkiisii iyo alaabtiisii soo bandhigay: "Alla yaa Qaaruun xoolaha uu haysto kale ayaana siiya." Ilaahay baa dhulka la gooy, ilaan xoolahan baa kuwa kibirka ugu wacnaa isaga. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Shalay waxay lahaayeen Ilaahay yaa xoolihiisoo kalena siiya suma. Maanta markii dhulka isaga lala gooyey maxay yidhahdeen? وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له ويقدر لولا أن من الله علينا. Hadduuna Ilaahay nagu noo nicmayn lahayn, hadduuna Ilaahay nicmo weyn na siin lahayn, oo nicmadaas waa maxay? Inuu xoolaha una na siinin. Goormay sidaa leeyihiin? Markay xikmadda garteen, markay wax fahmeen. Lidaalika mar walba oo wax kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa imika adoo halkaa socda inuu gaadhi sidaa kugu yar taabto, laakiin haddii laguu sheego waxa lagaa joojin lahaa ee ka weyn, waxaad odhan leedahay alxamdulillah, war igu dhufo, adaaba raadsan lahaba. Marka xamdigu waxaad leedahay Ilaahay wax walba waa ku mahadsan yahay, wax walba waa ku mahadsan yahay. Halkaa waxaan kaga baxaya alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu waan halkaa kaga baxay. Lilaahi, lilaahidan horta laamkani waa lilikhtisaas walilmulk, yacni mahaddan waxaa iskale oo khaas ku tahay oo iskale oo xaq u leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed cidda mahadsan waa Ilahay subxaana wa tacaala. Lidaalika ayaana lafduljalaalaha loo qaatay oo Allah loo yidhi Allah, waayo alxamdu alsamiic, alxamdu alqaadir, alxamdu kada, kulligood halkanay ku jiraan. Markaa kulligood halkanay ku jiraan. Haddii qofku markaa waxay yidhahdaan culimmadu, haddii qofku Ilaahay uu barto, wuxuu noqonayaa jacayl Ilahay uu jeclaanaya. Alcilmu yuuriu alxub, cilmigu wuxuu keenayaa Ilaahay inaad jeclaato, jacayl xaqiiqiya inuu kugu dhaco. Alcilmu yuuriu alxub waalxubu yuuriu alikhlaas. Hadduu xubbi kugu dhacana waxaa kugu dhacaya ikhlaas. Cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacala eegi maysid, cidaan Ilaahay eegi maysid subxana wa tacaala. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi: wallaahi maa talacat shamsun walaa gharabat ilaa waxubuka maqruunun bianfaasi, walaa jalastu ilaa qowmin uxadithuhum ilaa wa anta xadiiثii bayna julasaa'i. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qoraxdu ma soo baxdo mana dhacdo ilaa iyo jacaylkaagu wuxuu ku maran yahay oo ku laban yahay naftaydu ku maran yahay. Jacaylkaagu iga zuuli maayo. Dadna lama fadhiisto oo uma sheekeeyo dad ilaa iyo sheekadaadan hayaa dadka, oo cidda aan ku celcelinaya maanta o dhan waa Allah, Allah iyo sheekadiisa wey. Lidaalika walaalayaal, acrafu almacaarif, lafduljalaalahaas waa acrafu almacaarif. Waa taqaanaan kitaabkan naxwaha kawaakibka Siibaweyhi, waa kuwan yidhaahdaa nin baa ku riyoodoo yidhi: "Maxaa jannada lagugu geeyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Markii aan idhi lafduljalaalaha Allah waa acrafu almacaarif, waxa ugu nownsanee loogu yaqaano ee ugu muuqashada badan waxa weeyaan waa kelmadda Allah wey, waa lafdiga lafduljalaalaha wey." Lidaalika haddaad u fiirsato kelmadda Allah, inta badan waxay isku xidhan yihiin Qur'aanka 50 meelood ka badan haddaad tirso waxaad ku arkaysaa waxay isku xidhan yihiin cibaadada. Marka cibaadada cidda loo khaalis yeelaya inay isaga tahay, iyaaka nacbud. Lidaalika bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falilaahi alxamdu rabbi asamaawaat وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ادعوه مخلصين له الدين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والله سبحانه وتعالى. Wax badan baan ka sii odhan karaa, laakiin waqtigii ima saamaxayo. Rabbi baan rabaa inaan ka hadlo marka rabbi alcaalamiin. Haddaan ku joojiyo rabbi alcaalamiin taa okay wey. Rabbi alcaalamiin, kelmadda rabbi in yar sabra insha Allahu tacaala. Kelmadda rabbi, rabbi horta waxa weeyaan waa almaalik, waa ka wax walba iskale ee wax walba isagoo abuuray ee wax walba maamula, waa asayid, waa almurabbi, waa almurabbi, waa almuncim.
Lidaalika walaalayaal, macana kelmad si loo macneeyo lama garanayo. Translationku waxay yidhahdaan waa sad translation, yani waa tarjamo runtii adigoo xasiina oo arka macnihii inaad ka kala tagtay. Waa nin iminka af Soomaali haddii gabaygada af Soomaaliga mataqaanaa ee quruxda badan haddii la yidhaha af Ingiriis ha loo bedelo, muxuu noqonaya? Wuu macna belaya, macna belaya. Waa noocaa oo kale kelmaddan qof Ilaahay subxaana wa tacaala xubbi gudihiisa qalbigiisa u geliyey unbaa dhadhaminaya oo maaragtay oo ladadeeda arkaya. Markaa ladadeeda arkaya Rabbi markaa waxa weeyaan waa kelmadda ugu badan ee Qur'aanka ku soo aroortay bacda Allah. Allah baa ugu badan. Kelmadda labaadna waa kelmadda Arab. Arab macnayaasheeda waxaa ka mid a Arab, waxaa ka mid a rabbaa tarbiyatan, yani yurabbi. Inagu murabbiga yaanu naqaanaa qofka wax tarbiya yaa dadkan ugu naqaana yaa ka mid a hooyada, soo ma? Hooyada maxaad ku taqaanaa? Hooyadu u fiirso, waxaa murabbiya loo yidhi hooyadu 9 bilood way ku wadaysaa, abaalla kaagama rabto, mushaar kuma qaadanayso, dadka uma sheegayso, waxa weeyaan wax dana kama laha. Markaasaa markaad soo dhalato 100% hooyadaa baad ku xidhantay. Xataa maarata luquntaadu, bacd Allahi baan ujeeda, luquntaadu murgiyadoodu xataa muscles fiican ma laha, uma hayn kartid, waa in madaxa lagu hayo. Wax danood qabsan kartaa ma jiro. Full waxaad depend ku tahay hooyada, waxaad ku xidhan tahay 100% hooyada. Waxisii ma odhan kartid. Languagekaa taqaana waa oohin keliya, waa oohin keliya, kaadi, saxaro, yacni wax gaajo dan waxba. Yaa ku ilaalinaya oo ku korinaya oo ku barbaarinaya oo kuu naxariisanaya isagoon waxba rabin? Waxba ma raba, ogow. Waa maxay? Waa duty, waa jacayl, waa jacayl, kalgacayl, love oo gudaha, laakiin aan return waxba aan rabin. Waxba ma rabto, waxaabaan doonaya ma laha, waxbaan doonaya ma laha. Markaasaa 100% noloshaadii iyadiiba ku tiirsantay, iyadii bay ku tiirsantay. Markaasaa hooyadaa waa murabbiyadda ugu weyn waa murabbiyadda ugu weyn. Yaa kaloon murabbin idhahnaa? Waxaan idhahaa macallinka. Macallinku physically adigoo iskaba xoog weynow haddaad doonayso oo jir ahaan uba xoog weynow, laakiin adigoo zero oon waxba garanin ayuu ku soo barbaarinaya oo ku soo korinaya. Markaasuu nuur qalbigaaga gelinaya, oo Ilaahay ku baraya, oo rasuulku ku baraya, weysada wax jibinaya ku baraya. Saasuu soconaya, saas ayuu soconaya. Lidaalika Arrab, Ilaahay waa ilaaliyahaaga ee ku korinaya, waxna kaaga dooni maayo, waxna kaaga dooni maayo. Waxaa la yaab leh haddii qof indhuhu xanuunaan oo la yidhahdo waa lagu qalaya oo uu lacag waayo oo qof yidhaa anaa $1 milyan kaa bixinaya, hala qalo, nin baa kaa bixiye la yidhahdo, nin baa kaa bixiyey. Qofka damiirka lihi soo isku day maayo inuu ogaado qofka ka bixiyey indhaha laga qala isaga? Ma isku dayaya mise iska seexanaya? Wallahi dan kama lihi, yaa iga bixiyey, maa dan kama lihi, ma baranayo. Mise wuxuu isku dayaya ru'ayo qofkaasi inuu idhahdo? Wuxuu isku dayay inuu ogaado. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacala barka horre isaga bilaash kugu siiyey, bilaa qaliin, bilaa waxba, bilaa qaliin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa cajiiba mataqaanaan oo aad iyo aad ula yaab leh, yacni nicmada Ilaahay sida inoogu badan tahay ee Ilaahay subxana wa tacaala inoo barbaarinayo, inoo korinayo oo inoo ilaalinayo, ee wax walbana u maamulayo, ee kownka inoogu maamulayo, ee wax walba inoo hagaajinayo, ee full dependent isagaan ku naacimo hooyadeenna isaga inoo geliyey, raxmadda inoo geliyey, iyo sida inuu inkirsannahay haddana oo aan uga jeedno, runtii aan uga jeedno. Lidaalika walaalayaal, xataa hooyada dee daryeelkeedu mar danbuu bilowday. Adiga hooyada caloosheeda markaad ku jirtay oo aad ahayd one cell aad ilma aad ahayd, dhibic yar aad ahayd, dhibic yar aad ahayd, hooyada war uma hayn inay uur leedahay, xataa war uma hayn. Yaa ku siinaya oxygenka? Yaa placentada, maxaa la dhahaa, mandheerta hooyadaa kuu soo marinaya? Nicamkan oo dhan yaa kuu soo marinaya? Yaa ku hagaajinayay? Waxaa ku hagaajinayay Ilaahay subxaana wa tacaala. Vitaminska iyo mineralska iyo waxaad u baahantay yaa ku siinayay? Ilaahay. Yaa ku ilaalinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maalintaas sida Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu baahnayd unbaad maantana ugu baahantay, adigoo murqa waaweyn 100% aad ugu baahantay. Lidaalika walaalayaal, kelmadda Rabb haddaad u fiirsato, kelmadda Rabb inta badan waxay ku xidhantahay alhidaaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa adiga le ihdina asiraata almustaqiim xagga dambe kale. Qaala faman rabbukuma yaa Muusa? Bal dhegeysa aayaddan Qur'aanka. Qaala faman rabbukuma yaa Muusa? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu thumma hadaa. Nebi Muuse le fajtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Sabbix isma rabbika laclaa. Suuraddan waa cajiib. Sabbix isma rabbika laclaa, sabbix waxaad huftaa isma rabbika, maca rabbika laclaa ee korreeyey, alladii allihii khalaqa abuuray ee fasawa ekeeyey, walladii allihii qadara jaangooyey, isaga qorsheeyey. Ilahay isagaa qorsheeyey. Fahadaa markaasuu hanuuniyey. Shay walba isagaa qorsheeyey. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada ina maciya Rabbii sayahdiin. Walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil.
Rab iyo hidaaya mar walba isku xidhan. Ciddaad hidaayada weydiisanaysaa waa cidda kownkan maamusha. Hidaayana maba heli kartid isaga la'aanti, ma heli kartid. Marka asayid inta badan waxay dadku laga yaabaa inay dhahdaan, kaalay, asayid muxuu Ilaahay noo addoonsanaya? Sayid waxaa kelmadda addoonka waxaa macana xumeeyey bini aadamka, waayo wuxuuna lahayn buu dadka ku khasbay. Qof aanan xaq ugu lahayn baad odhanaysaa dharka ii maydh, maaragtay, beerta ii fal, caynkani samee, kani samee. Dee waa addoonsi taasi, waa ciqaab wey, waa ciqaab. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya: hooyadaa markaad yarayda dhan saas kuu soo haysay, markay gabowda hooyadaa ee sariirta dhinaceeda ay saaran tahay madaxa aad u tuutuujinayso, ma addoonsi baa mise waa mahadnaq mise waa love iyo kalgacayl? Waad sayn laadahay, waad sayn laadahay, mise waa xumi? Markaad lugaha u tuutuujinayso ood ka boobaysa walaaladaad leedahay anaa u tuutuujinaya hooyo, may aniga hooyaha la igu daayay, aniga gurigayga ku noolaato, oo sileedahay adigu aad boobayso, soo jacayl maaha iyo kalgacayl iyo wixii ay kuu soo samayso hooyadaas? Soo sidaa maaha? Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, nebigu sala Allahu aleyh wasalam waa ka yidhi markuu kacay ee gomadihiisu ay barareen, Caaisha ay tidhi, miyaadan iska fadhiisanayn rasuulka Ilaahayow? Afalaa akuuna cabdan shakuuran? Miyaana noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Miyaana noqonayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lidaalika walaalayaal, waxaan isweydiiyaa bini aadamka, qofka bini aadamka, innaga waxaynu ka koobanay cells, unugyo, soma? Cellskan bini aadamku uu ka kooban yahay waxaa ku jira baha la yidhahda nucleus. Nucleuskaasi waxay yidhaahdaan wuxuu u dhigmaa warshad uu ka wen yahay, uuna ka complex yahay, uu ka daran yahay oo uu ka dhib badan yahay oo uu ka maarata mucaqadsan yahay warshadda diyaaradaha samaysa, isaga ka daran. Adiguna waxaad ka kooban tahay intaas oo trillion oo cell baad ka kooban tahay. Cellka qayb yar oo ka mida nucleus la yidhahdo baana saasa. Imise warshadood baad adigu tahay? Waxaa wada kala socda jidhkaaga ka shaqaynaya, ayr baad iska raaxaysanaysaa, waad maarata kada yaa ku jaangooyey? Ilahay subxana wa tacaala. Oxygen baad iska qaadanaysaa ood nuugaysaa. Oxygenka Ilaahay baa 20.9 ka dhigay ama 21% ka dhigay hawada kale. Haddii in yar laga badin lahaa, dunidu way olol lahayd, way baabi'i lahayd. In yar haddii laga waad adigu waad dhiman lahayd. Haddii in yar laga yaran lahaana, dee manaad korteen, waana dhiman lahayd, oxygen waad dhiman lahayd. Bergii dhaweede koronaha waa tii $200 maaragtay taangiga yar la siinayay, iminkana bilaash baad ku qaadanaysaa. Markaasaa qofkii $200 ka bixiyey taangigii haanta yar waxaa la leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Kan bilaash aad weligaa ay Allah ku qaadanaysana waxaa laga yaabaa inaadan ugaba mahadnaqinba, inaadan uga mahadnaqin. Midda kale, waxaan la yaabay nin baa beri dhaweed wuxuu yidhi, waxaan soo ogaaday gabadh, waa gabadh, waxaan soo ogaaday wax ajaa'ib baan ogaaday, wax ajaa'ib. Maxaad ogaatay? Researchkeed bay soo publish garaysay, way soo bandhigtay. Waa maxay? Waxay leedahay hormoonnada insaanka ee qashinka xaadha, ee qashinkan insaanka markuu seexdo qashin baa laga xaadhaa, wixii toxic oo dhan waa la xaadhaa, waa la xaadhaa. Lidaalika baa adigoo fresh aad soo kacaysa, haddii kale fresh baad noqoteenba. Lidaalika buu Ilaahay subxana wa tacaala wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid rafaad goysa. Ilaahay subxana wa tacaala mid rafaad goysa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, bacda alcishaai hala seexdo, soo sidaa maha? Waxay idhahdeen cishaa'iga wakhtiga ka dambeeya oo aduu 9-ka meelaha ilaa iyo kowdiiyo barhka waa xilliga kuwuu xaadhay ugu muhiimsan ay soo maraan. Kowdii barhka wixii ka dambeeya qofka hadduu seexdana, waxay idhahdaan maalintii hahamsi ka bixi maayo, xalay baana si fiican u seexan buu leeyahay, si fiican u seexan buu leeyahay. Marka diinta ninkaan xataa science iyo waxaaba shuqul kuma lid. Science waa wax yar, wax badan oo khaldanna waa ku jiraan oo dee hypothesis una waxyaabo maarta. Nebigaa inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, kaanamaa in lagu yidhi, waryaahu dhegayso, hormonskaaga xaadhaya ee nadiifinaya jidhka ee maaragtay ee qashinka ka saaraya waxay soo mariyaan xilligaa ila xilligaa ha sheekaynina, seexo. Habeenkiina Ilaahay aad hor istaagto subxaana wa tacala, tahajud aad soo kacdi, xagga dambe maaragtay qashinka xaadhitaankeedu uu istaagayaba. Lidaalika walaalayaal, yaa sidaa markaa inoo galay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo galay. Marka alxamdu lilaahi, rabbi horta waa kaa rabbi alcaalamiin. Waa maxay caalamiin? Waxaa la dhahdaa jamc, waxa weeyaan waa caalam, wixii Ilaahay ka soo hadho dhan ba caalam. Adigu caalam baa tahay, kursigana waa caalam, kamaradani waa caalam, gidaarkana waa caalam, malaa'igtu waa caalam, wixii Ilaahay ka soo hadho dhan ba caalam, makhluuqaadko dhan waa caalam. Marka waa maxay? Kii caalamkoo dhan maamulayey ee hagaajinay wey. Waxaan la isweydiiyey nimankan gaalada waxay ku wareyseen, waxaan is idhaahdaa waxay raadinayaan, gaaloo dhan wuxuu raadinayaa kuwada daacadda. Qaar baa iyaga oo og diidan ila Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qalbigoodu wuu og yahay Ilaahay xaq yahay, iyaga kas bay u dafirayaan. Laakiin waxaan isweydiiyaa qaar kale, maalan dunida waxay yidhahdeen Big Bang bay ka timid, iyagu sidai leeyihiin, oo qarax bay ka timid. Laakiin waxay la wareersan yihiin oo leeyihiin, okay, haddayba qaraxday, ilaan physics law muu jirin, physics law ma jirin, maxaa wax qarxiyey markaa?
Ilaa forces ma jiraan, energy ma jiro, matter ma jiro, time ma jiro, waqti ma jiro, zaman ma jiro. See wax u qarxeen? Yaa wax qarxiyey? Forceskii qarxin laaba lama haye, yaa wax qarxiyey? Markaasa waxay leeyihiin dunidu bidaayadeedu waa majhuul, lamama garanayo, waa unknown. Siday ku dhammaanaysa wixii ka dambeeyana waa majhuul. Kaanamaa inay leeyihiin dadku waxay ku nool yihiin bayna majhuulayn, laba shay, two unknowns, yani laba shay oo mugdi oon la garanayn, bidaaya majhuula iyo nihaaya majhuula, labadaa dhexdeed ay ku nool yihiin. Marka waxay leeyihin waxaa fiicnaan lahayd in la ogaado maxaa sababay bini aadamka yaa program gareeyey. Horta waa su'aale, maxay uga jeedaan yaa program gareeyey? Bini aadamka o dhan yaa ka dhigay inay beenta wada necab yihiin? Bini aadamka o dhan yaa ka dhigay dhammaantood inay maaragtay oxygenka automatically u qaadanayaan markay soo dhashaan? Yaa ku tababaray ilmuhu afka intuu xidho muscleskiisa inuu murqaha inuu qabsan kara hooyadii? Dhakhaatiirta oo dhan iyo expert yahanada oo dhan haddii la isugu yeedho, naaska hooyadii inay ma ku tababari kari lahaayeen inuu qabsan kari lahaa? Sida loo liqayaa baray. Waxay ku leeyihin dunidu way programsantay, yaa program gareeyey? Oxygenka yaa ina ogaa inooga dhigay 21%? Yaa ka dhigay ina ogaa? Yaa nitrogen ka dhigay 78% oo ina ogaa? Okay, dunidu siday tahay haddii wuxuun laga bedelo wayba kharaabaysaa. Waayo ciddan ina ogaa ina sugaysay ee tidhi maartay aayaddii Qur-aankeed maxay, Sheekh Maxamuudow? Ilaahay wuxuu idin abuuray samata, khalaqa lakum, idinku idin abuuray, aayaddii Qur-aanka ahayd. Okay, waa iga baxsatay. Calaa kulli xaal, walaalayaal, hada waxaan horta dee saacaddii lay qabto 20 daqiiqa ahayd way dhammaatayba. Ya horta halkaa Rabbi aan kaga tago. Marta horta Rabbi waa kaa cidda ku xidhanta ee isaga wax weydiisata ee full dependent ee isu dhiibta, ee sidii maalintii qalbigiisa iyo caloosha hooy, sidii caloosha hooyadii maalintii ku jiray oo kale uu dependentka u ah ugu xidhnaa si isugu dhiibaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka inuu kaafeeyo. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? War Ilahay maanu kugu filan? Waa kugu filan. Cidda markaad baahi ku haysa ama aad wax doonayso, cidda koowaad oo aad maskaxdaada ku soo dhacaysaa ha noqoto Allah jala jalaaluhu ha noqoto, wax kale ayay noqonin. Haddaad laakiin Ilaahay ka maaranto, Ilahay waa ku dullaynaya subxaana wa tacaala. Halkaa waxaan kaga tegayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa Rabbi horta waa kaa, walo aan wax badan ka odhan karayay runtii. Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan waa Allah subxaana wa tacaala, naxariistiisu gaal iyo islaam ba wada gaadho. Waa kan libaaxii wax cunayey baa ilmihiisa u naxariisanaya. Soo geela maydaan arag? Waxaan la yaabay geela ilmuhu markuu fadhiyo lugta saasay u qaadaysaa, aayar bay eegaysaayo ma saas u qaadaysa, waa magarta, way ilaalinaysaa, toos isagama dhigaysa lugta, xataa lugta meesha dhigaysa ilaalinaysa. Waa sifadan Ilaahi subxaana wa tacaala. Alraxiim waa Ilaahi subxaana wa tacaala ku khaas yeela dadka mu'miniinta maaragtay naxariistiisa. Si kalena waa la odhan karaa, laakiin maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiin, melik, maalikina waa la odhan karaa, melikina waa la odhan karaa, labaduna way iskeenayaan. Waa maxay meliki? Waxa weeyaan waa dulmulk, kii boqortooyada lahaa ee maamulka lahaa ee xukunka lahaa ee awoodda lahaa wey. Maalikna waa kii ashyaada lahaa wey, wax walba lahaa isagu, wax walba iska lahaa. Maalinta qiyaame cid kaloo wax sheegan kartaa ma jirto. Yowma hum baarizuuna laa yakfa cala Allahi minhum shay. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Wax boqornimo sheegan karaa ma jiro, wax boqornimo sheegan karaa ma jiro. Marka maalinta yowmuddiinna waxaa loo yidhi, yowmuddiin waxaa loo yidhi waa maalinta abaalmarinta wey, maalinta abaalmarinta. Suuradduna waxayba ka hadlaysaa, waa abaalmarin bay ka hadlaysaa. Lidaalika walaalayaal, waxaa nin gaala oo ayaa beri igu yidhi, aan ku idhi, waxaan ku weydiiyey death waa maxay, dhimashadu see loo define garan karaa, mowtku waa maxay, dhimashadu waa maxay? Wuxuu igu yidhi, ow Cabdul, marka ay dhimasha kugu soo dhacdo ha ka fekerin, ama khamri ama waxa doonto cab, laakiin si lowsi, waayo lama fahmi karo, waa very sophisticated, lama garan karo waxay tahay dhimasho. Waa dhimasho un, ma garanayna wax laale waxay tahay. Marka isilowsi, isilowsi, isilowsi. Marka maalintaa qofku maaliki yowmiddiin, Ilaahay waa boqor subxaanahu wa tacaala. Maalintaana isagaa wamaa adraaka maa yowmuddiin, uma maa adraaka maa yowmuddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah, lilah. Aan iska gudbo iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Markaad leedahay iyaaka nacbudu, horta intaa hore oo dhan cidda aad caabudayso ee aad maarata isu dhiibayso ee aad la khitaabayso ayaa tilmaamaysa. Intii hore o dhan kulligood wada sifahayd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaahidaa mooye rabbidu soo ma aha uun ma sifaynayso maartay, waxay sifaynaysaa Allah bay sifaynaysaa. Alcaalamiinta iska dhaaf, waa mudaaf ilayh. Alraxmaan araxiimna waxay sifaynaysaa waa Allahdii un. Maalik arraxiimna waxay sifaynaysaa waa Allahdii un. Waayo Ilaaha sidaa, Ilaaha sidaa, Ilaaha raxmaanka, Ilaaha raxiimka, Ilaaha maalika, Ilaaha maaragtay, saasaad maanta o dhan soo lahayd, waad sheegtay.
Maalik yowm diin. Maxaad doonaysaa haddaba? Halkan waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliya baa. Lidaalika baa mafcuulka loo soo hormariyey. Nacbuduka ma lama odhan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliya baanu ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliya baanu kaa kaalmo dalbayna. Cid kale oo kaalmo aan weydiisanayna oo hanuun aan weydiisanayna ma jiro. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Iyaaka nacbudu. Lidaalika walaalayaal, culimmadu waxay idhahdaan, maxaa kaafulkhitaabka loo keenay iyaaka? Kaafulkhitaabkan maxaa loo keenay hadda? Waxay leeyihiin maadaama Ilaahay aad soo ammaantay oo aad garatay, kaannamaa iqtarabta, waxaabaad mooddaa inaad Ilaahay u soo dhowaatay hadda, oo lagu leeyahay hadda sheega haddaba inaad soo dhowaatay. Wuxuuna keenaysaa xasrina way keenaysaayoo Ilaahay keliya baad leedahay, Ilaahay keliya. Waxayna keenaysaa bay dhahdeen, maadaama oo nafyi aan meesha ku jirin, waxay keenaysaa xub iyo jacayl ayay keenaysaa. Lidaalika walaalayaal, markaad leedahay iyaaka nacbudu, cid walboon Ilaahayn baad ka beri noqonaysa. Wa iyaaka nastaciin markaad leedahayna, cid walboon Ilaahay ahayn baad ka beri noqonaysaa inaad isticaano aad weydiisato. Waxay la micno tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay idhahdaan culammadu: faalawalu altabaru'u min ashirk, wathani altabaru'u min alxawli walquwa waltafwiid ila Allahi subxana wa tacala. Ta hore cid shirka oo dhan baad ka fogaanaysaa, cid kaloon Ilaahay caabudaa ma jiro oon adiga ahayn. Ta dambana xeerad wax leh iyo wax awood leh oon adiga ahayn oon xadhigsanaya ma jiro, haba yaraatee, haba yaraatee ma jiro. Lidaalika ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: facbudhu, caabud Nabi Maxamedow Ilaahay, watawakal calayhi, isaga tala saaro. Wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Qul huwa araxmaanu aamanna bihi wacalayhi tawakalna, rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Isaga tala saaro oo wakiil ka dhigo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lidaalika walaalayaal ayaa waxay idhahdaan iyaaka nacbudu, ninku hadduu dhab ka tahay riyaa oo dhan uu ka tegaya. Hadduu iyaaka nacbudu, haddaad Ilaahay garato, riyaa o dhan waad ka tegaysaa, riyaa o dhan uu ka tegaya. Wa iyaaka nastaciinna, kibriyaa o dhan uu ka tegaya. Inaadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn waayaad sheeganaysaa, waad ka tegaysaa dhammaan, iyadana waad ka tegaysaa. Okay, ihdina siraat almustaqiim baan u boodaya. Wax badan waan ka odhan karayay, laakiin waan ka tegaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim. Kaanamaa hadda waxaad soo gaadhay goortaad applicationkaaga dhiiban lahayd, codsigaaga dhiiban lahayd. Hadda waxaad soo gaadhay xilligii aad codsigaaga dhiiban lahayd. Maxaad doonaysaa? Ilaahay ammaantay, garatay, waxaad tidhi keligaa baan ku caabuday Ilaahay subxana wa tacaala, keligaa baana kaalmo kaa doonaya, cid kale kaalmo kama doonayo oo ma xadhigsanayo. Marka waxaad leedahay imika haddaba maxaad doonaysaa? Waaye applicationkaagu waa maxay? Adiga maxaad doonaysaa? Dalabkaagu waa maxay? Codsigaagu waa maxay? Codsigaaga sheega haddaba. Waxaad markaa Ilaahay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala codsi bini aadan uu dhiibto, codsiga ugu weyn ayaad dhiibanaysaa oo waa maxay? Waa alhidaaya. Hidaayadu waa maxay? Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qof bini aadan u siiyo waxa u qaalisan wey, waxa u qaalisan wey, waxa u qaalisan wey hidaayadu taa wey. Laakiin waxaa laga yaaba qofku inuu isdhibayo. Ilaan eeg, qofku marka iimaankiisu uu daciif yahay oo nuurul iimaan uuna ku jirin ama bini aadanimaduba, waxaad mooddaa inuu indhaheenna aan duubannahay oo aan dhala aanaad mooddaa maray nagu duubantay. Nin baa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo sidii isaga lagu dugli lahaa, isagoo si wax doonaya. Soo sidaa maa sheekh inuu ka shaqeeyo. Waxaan la yaabay, waxaan tegey 2 sano ka hor baan Xamar tegey. Madaxdii hore ee Soomaalida nin ka mida guri uu lahaa oo weyn oo qasriya nin ku jiro oo aan aqaanaan ku waxaan ku weydiiyey, isagaad ka iibsatay? Ha, isagaan ka iibsaday. Saas ahaa. Okay, berigii ninkani uu gurigan dhisanayey ee maalan 1988 wixii korreeyey oo kale maalan, adu maxaad ka shaqaynaysay? Wuxuu igu yidhi waxaan ahaa mutalab, kuwa yarna makhaayadaha bahasha dhidhiiba ayaan ahaa, dee mutalab shaaha dhidhiibaan ahaa, inan yaroo kuwan shaaha dhidhiiba. Berigu ninkaasi daarta dhisayey, haddii la odhan lahaa war hebelow, daartan daaqadaha waaweyne ninkaasaad laakiin u dhisaysa, daaradda si fiican u adkee, ninkaasaanaad u dhisaysaa, adiga maaha, madima dhisanaysid. Meesha maaragtay geedahan si fiican u beer, ninkaasaa laakiin iskale. Oo kan yar la tusin lahaa oo makhaayadda jooga, kaa yaree saliidda badan maarata, inan kaa yar baad u dhisaysaa, si fiican u hagaaji concrete-ka iyo sibidhka iyo si fiican u hagaaji, si fiican u hagaaji. U malayn maayo hadduu xaqiiqada sidaa u garanayo daartaa inuu aad ugu mashquuli lahaa, laakiin wuxuu ku mashquuli lahaa daar kale ayuu ku mashquuli lahaa runtii. Lidaalika insaanka waxaa khishaaga ka qaadaya waa garashada Ilaahay subxaana wa tacala, waa hidaayada weeyaan, waa hidaayada. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadu waa laba noocoo, midna waxa weeyaan waa tusid, oo waa Nebi Maxamed sal lla slam waxbuu ina tusaya oo ina hanuuninaya, war halkan mara buu leeyahy.
Lidaalika buu nabigu sala Allahu aleyh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dadku dhammaan waxay gelayaan jannada ilaa iyo ninkii diida mooye, ninkii yidha anu janno ma rabo. Waman yaaba yaa rasuul Allah? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii kalena wuu diiday. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Lidaalika baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waama thamuudu fahadaynaahum, waan u caddaynay, fastaxabu alcamaa cala alhuda wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Kuwaas waxa weeyaan waa hidaayat dalaala walirshaad wey. Ka kale waxa weeyaan innaka laa tahdi man axbabta, Nabi Maxamedow, waa qalbiga hidaayat tawfiiq. Marka Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waa hidaayat tawfiiq baad weydiisanaysaa. Ilaahu iwaafaj baad leedahay, Ilaahayow iwaafaj. Waana wixii ugu weynaa runtii. Waxaan arkaa inaan waqtigii in badan aan qaatay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inta dambe waxa weeyaan ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni markaad tidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil waman yudlil illaahu famaa lahu min haad man yahdi illaahu falaa mudila lah. Calaa kulli xaal, adu laakiin hidaayada ma doonaysaa? Taa weeyaan, adigu ma doonaysaa hidaayada? Ilaahay ma weydiisanaysaa? Adu may soos dhigaysaa? Adu may soos dhigaysaa? Halkaa iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta, waxaad tilmaamaysaa inta dambe jidkaad doonaysaa waa kii siraata aladiina ancamta calayhim. Jidka waxaan doonayaa kuwii aad u nicmaysay, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidkii nebiyada iyo sidiiqiinta Ilahu kaa imari. Laba jidna midna hay marin, waa kii Yahuudda oo iyagoo cilmile Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aan ku camalfalin, iyo nasaare oo jahli Ilaahay ku caabuday. Ilaahu jahli aanaa kugu caabudin oo aana kaa been abuuranin, cilmigii aan bartayna Ilaahay subxaana wa tacaala aana ka been sheegin. Labadaana waa labada ugu dambaysa. Hadalkayga waxaan ku dhammaynaya, walaalayaal, waan idinku dheereeyey oo waxaan hadlayey 33 daqiiqadood baan hadlayey. Waxaan hadalkayga ku dhammaynayaa, maalmaynu haysanaa. Maalmaha Ramadaan waa maalmo cajaa'ib. Adduunyada inta kaaga hadhayna waa maalmo. Haddaad ogaan lahayd lawxulmaxfuudka halka aad kaga qoran tahay oo malaa'ig, haddaad ogaan lahayd malkulmowdka liiska uu haya halka aad kaga qoran tahay, sida aan u dhaqmay umaana dhaqmayn haddaan anu isoga umaana dhaqmayn. Lidaalika maalmuhu waxay dhahdeen culummadu alayaamu sunduuqun, maalmuhu waa sunduuq, waa saxaarad weyn ee falaa tamla'ha bima yudhibu bika ila annaar. Ha ka buuxinin wax naar ku geeya, ha ka buuxin. Sanduuqan waxaad ku gurataa wixii jannada ku geyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.